Su-aalaan qabaa waxay tahay su-aasha: meelaad fadhisaan, waa muqaayad, waa hotel, adiga waa meel public ah, laba qof aad tihiin, waad sheekaysanaysaan. Muqaayadda 50-ka kursi ay leedahay ama 20-ka kursi ama hoteelka 40 kursi uu leeyahay, dhammaan waa firaaqo. Adiga qofkaa isla socda meel gaar ah oo halkaasoo kalead fadhisaan, say u soo socdaan adduunka oo dhan oo firaaqada ah, rab meesha adigaa fadhisay. Hal mar ma dhicin, laba mar ma dhicin, dhowr maray dhacday. Marka xogaa waxaan is idhi, mal dhaqan halkan ka jira ah? Macnaha qofkii ereyadanna waa firaaqo, sanku adiga kaa soo galaya meeshaa fadhisay, meel kama fadhiisanayaan. Hadda hal qof kama hadlaayo, mararka qaarkiis waa laba qof, mar waa saddex qof, mar waa afar qof. Yacni adduunkan oo firaaqee waay qofkan ama dadka meesha fadhiya laazim ay u tahay booskooda inaad kusoo dhigto ama gadaashooda aad u fadhiisato ama geeskooda u fadhiisato, dhulkaa oo dhan ku qaadi waayo macnaa. Mise nacam anaa khaldanoo arrintaasi waa arrin normaal oo laga yaqaan areadan? Macnaha kuraastama laazima inay isku yani dadka ay safnaadaan yani, oo ma dhaqan noocaasaa ka jira? Maxaa yeele ma aanan weydiinin hoteelada iyo muqaayadaha meelaha aan tagno, laakiin waxaan is idhi caqliyan, yani aniga haddii meel dad ay fadhiyaan, adduunkan kale firaaqo ay tahay, meeshaas firaaqada iska fadhiisanaya, normaal caadi. Maxaa sanka iga gelinaya dad kale? Maxaa sheekadooda inaan dhegaysto ama agtooda aan u dhawaado iyo macnaha maxaa? Marka bal arrintaas iga jaahil bixiya, wa dhaqan jiraa? Maxaa common sense, yani normaal caadi. Kama hadlaayo dad hadda istaqaanaan isalaamaysaan, dad macnaha maalan ku gartay ama ku salaamaya kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa oo keliya adduunkan waa firaaqee, maxaadan ereyadaasi u fadhiisanayn oo inta usoo dhaafto labadaa qof meesha ay fadhiyaan ama saddexda qof meesha ay fadhiyaan ama afarta qof meesha ay fadhiyaan ama shirka ka socdo, inaad sanka soo geliso oo aad la soo fadhiisato ereyadooda? Marka qaarkiisa waxay wax u dhacayaan, waa tusaale, yacnihi kan wuu yar yahay, laakiin almuhim gacanta haddaan dhaho, yacnihi intaanoo dhanaa firaaqa ah, halkan geeskaana fadhisaa, dadkii albaabkay ka soo galeen se u soo socday geeskii aad fadhisay ama geeskii shirka uu ka socday ay soo fadhiisanayaan. Marka macnaha yani kolley balse idinata arrintaasi yani asalka waxa weeyaan oo xalka ah, fadlan haddii aad aragto dad inay meel fadhiyaan, laba qof ama saddex qof ama kada, inay sheeka haystaan laga yaabaa khaas, inay shirayaan laga yaabaa. Marka fadlan marka aad soo gasho meelaha noocaas oo kale ah, meelaha bannaan ee ka fog dadkaasi privacygooda sii, halkaa fadhiiso. Laazim ma ahan inaad sanka ka gasho. Nacam, marka aad soo gasho meesha ugu horeysa ama meesha ugu dambeysa ama meesha dhexe oo firaaqa ah, dadka kale ka fog xoogaa fadhiiso, si privacygooda aad u ilaaliso, adna kaada loo ilaaliyo dabcan sida asalka ah.